Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan, daawadayaal. Turkigu ma wuxuu dareemayaa halis ku soo wajahan? Maxaa ugu wacan inuu qaado tilaabooyin culus oo la xiriira awoodda ciidamada ee dhanka difaaca iyo weerarka? Arrimahan ayaa la dareemayaa in Ankara ay bilowday tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii Israa'iil ku qaaday Iiraan ee sababay dagaal socday 12 maalmooda. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyay macluumaadkan ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa tilaabooyinkan muddooyinkan Turkigu uu waday ee la xiriira dhanka awoodda ciidamada dhinaca difaaca iyo dhinaca weerarkaba.
10kii sannadood ugu dambeysay, Turkiga ayaa waxa uu dardargeliyey tallaabooyinka uu qaadayo oo uu ku horumarinayo hubkiisa si uu militarigiisa noocyada kala duwan ah oo isugu jira badda, beriga iyo cirka uu agab ugu helo. Waxaadna moodaa in Turkiga waddanka gudihiisa uu bilaabay inuu wax soo saar sameeyo iyo isagoo iibsanaya hub munaasab ah oo baahidiisa buuxinaya uu ka iibsanayo dalal kale. Waxaana caddaatay in Turkiga uu dardar gelinayo in uu xiiseynayo inuu si weyn oga shaqeeyo ama uu horumariyo xagga diyaaradihiisa dagaalka, taasoo qeyb ahaan uu hore mashruuca Maraykanka uu ku sameynayay diyaaradaha F-35 uu qeyb uga ahaa. Hase ahaatee, wasaaradda difaaca ee waddanka Maraykanka, Pentagonka loo yaqaano, ayaa xilligii hore ee madaxweyne Trump 2021kii waxa ay ka baxeen qorshahaasi. Barnaamijkaasna waxaa laga saaray Iiraan. Sababaha looga saarana waxay ahayd Iiraan ayaa waxa ay Ruushka ka iibsatay nidaamka difaaca cirka ee S-400 la yiraahdo, taasoo keentay Turkiga in uu raadiyo in uu si degdega u casriyeeyo, horumarna ka sameeyo xagga diyaaradihiisa dagaalka iyo dhammaan dagaalkiisa, ciidamadiisa xagga cirka inuu xoojiyo. Sababtaas ayaana keentay Turkiga in uu raadinayo qaybihii ka maqnaa ee difaaca cirkiisa.
Waa gartay. Marka isla arrimahaasi, Turkigu heshiiskan ugu dambeeyey ee uu kusoo iibsanayo diyaaradaha Eurofighter Typhoon uu kusoo iibsanayo waddamadan Yurubiyaanka ah, maxaa ka cusub?
Sida muuqata, Turkiga ayaa buuxiyey baahidii uu qabay diyaaradaha dagaalka, isagoo sida lagu qoray wargeyska Jarmalka kasoo baxa ama warsidaha Jarmalka kasoo baxa ee la yidhaahdo Der Spiegel, Turkiga ayaa waxa uu heshiis la gaaray dowladda Jarmalka, wuxuuna ka iibsanayaa 40 diyaaradood oo kuwa dagaalka Eurofighter la yidhaahdo, qaab nooca la yidhahdo Typhoon, kuwaasoo ah diyaarado dagaal oo ay wada sameeyeen Jarmalka iyo saaxiibadiisa oo ay Britain ka mid tahay. Intaa waxaa iyadana qayb ka ahaa wadamada Talyaaniga iyo Spain. Turkiga ayaa sidoo kale heshiis is-afgarada ama isfahana la saxiixday waddanka Britain oo loo ogolaanayo in uu hubkaasi ama diyaaradahaasi isticmaali karo. Marka laga gudbo in uu waddanka Turkiga samaysto jiilal badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska loo yaqaanay casriga ah, oo si guul ah dagaalada ay ka qayb galeen lagu arkay iyo goobaha ay ka dagaalami karaan oo bay-ooyin kala duwan ah. Weli waxaad moodaa baa leeyahay Turkigu inuu rabo inuu dardargeliyo xagga difaaca cirka iyo diyaaradaha dagaalka. Waxaana muuqata in uu bilaabay diyaaradahan Eurofighterka uu kasoo iibsaday wadamadan Yurub in marka ay soo howlgalaan uu baahidiisa oo dhan buuxin doono.
Waa yahay. Maxay yihiin tilaabooyinka isku soo beegmay xilligan, gaar ahaan markii lagu dhawaaqay heshiiska diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale arrimaha kale ee dhinaca militariga?
Diyaaradahan uu Turkiga soo iibsaday iyo heshiiskan la gaaray ayaa wuxuu kusoo beegmay Turkiga isagoo dabool ka qaaday gantaal guuxiisa ka dheereeya in uu samaystay oo uu bixiyey Spectrum Block 4. Nidaamkiisa difaaca cirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay macrad la qabtay ama bandhig la qabtay ee xagga wax soo saarka xagga qalabka militariga ah, IDEF 2025 ee lagu qabtay magaalada Istanbul. Dadka lafagura arrimahan ayaa waxay aaminsan yihiin Turkiga Inuu dardar gelinayo tallaabooyinka uu ku horumarinayo awooddiisa, wuxuuna si deg dega ugu baahnaa inuu casriyeeyo qalabkiisa xagga cirka kadib markii dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhacay. Turkiga ayaa waxa uu aqoonsan yahay inuu u baahan yahay in uu samaysto hub weerar ah oo casri ah iyo nidaam difaaca oo casri ah oo xagga cirka ah. Howlahaasna waxaad moodaa Turkiga inuu dardar gelinayo.
Waayahay, marka isla arrimahaasi maxay uga macno tahay Turkigu inuu helo diyaaradan, sidoo kale marka loo eego xifaaltanka weyn ee kala dhexeeya Israa'iil ee awoodda gobolka?
Diyaaradahan Yurub heshiiska uu ku gaaray ayaa waxay imaanayaan iyada oo xagga awoodda cirka uu yahay mid aada loogu tartamayo, gaar ahaan Turkiga inuu dardargeliyo cabsigelinta xagga hawada, abuurana awood u dheelitiranta ciidanka cirka ee Israa'iil. Waxaana muddo dheer loo tixgelinaya Israa'iil inay xagga awoodda cirka gobolka Bariga Dhexe iyada ugu awood badan tahay, taasoo rukun aas-aasiya ka ah qaabka ay Israa'iil u dagaalanto. Dhab ahaantii heshiiskan markii uu soo baxay ayaa waxa uu dareen weyn geliyey waddanka Israa'iil, waxaana isla markiiba la dareemay arrintan iyo tallaabooyinka ay Turkiga qaadayso sida ay khatar u yihiin. Waxa ayna carab badan ka dhalisay dhinaca Israa'iil, sida laga soo xiganayo saraakiil kala duwan oo reer Israa'iila. Tanna waxa ay muujinaysaa wixii ka dambeeyey wararka ka soo baxaya xagga carada Israa'iil in hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid uu bartiisa X ku qoray haddii Israa'iil ay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ahaan lahayd mid wax ku oola, muddo horena ay howlgelin lahayd wasaaraddeeda arrimaha dibadda, heshiiskan Jarmalka lala saxiixday iyo midkan Britain hubka diyaaradaha Eurofighter looga gadayo waddanka Turkiga suuragal ma noqon lahayn. Lapid ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa Turkiga in uu raadinayo inuu abuuro awood u dheelitiran midda Israa'iil ee xagga cirka ah, xilli dowladda Turkiga ay haysato ciidanka ugu awoodda badan ee badda ee gobolka Bariga Dhexe.
Waayahay, marka miyay isku dhigmaan diyaaradaha Eurofighter Typhoon ee Turkigu kasoo iibsaday wadamada Yurubiyaanka iyo diyaaradda F-35 oo Israa'iil ay tahay dalka keliya ee Bariga Dhexe ee haysta diyaaraddaas?
Marka xagga farsamada la fiiriyo, diyaaradan dagaalka ee Eurofighter la yiraahdo ayaa loo naqshadeeyey, xoogana la saaray in ay si dhaqso ah isu rogrogi karto. Waxaana ka howlgalay ama ay ku shaqeysaa injiinka la yirahdo Eurojet EG 200, kaasoo u suuragelinaya in ay faa'iido badan leedahay marka ay gelayso dagaal caadi ah, sida laga soo xiganayo wargeyska Diplomat la yirahdo iyo midka Plot Fight la yirahdo. Xagga xawaaraha diyaaradan waxa ay gaartaa laba goor ayay codka ka dheereysaa, Mach 2 ba weeye, halka diyaaradaha kale ay ka duwan tahay marka la fiiriyo xagga raadaarkeeda oo ay ogaan karto bartilmaameedyada cadowga. Sidoo kale diyaaradan waxaa ku qalabaysan baa leeyahay oo awood oo u leedahay in ay gantaallo fogaan fog lala tiigsan karo ama ridada dheer inay qaadi karto, khatar xoog lana in ay u geysan karto ciddii ay u aragta cadow. Markii la barbar dhigo diyaaradan Euro Fighter la yiraahdo ee dagaalka midda Maraykanka ee F-35, waxaad moodaa diyaaradda Eurofighter xagga xawaaraha in ay gaarayso laba goor inay codka ka dheereyso, Mach 2 inay gaarayso midda Maraykanka, halka ay ka tahay oo keliya 1.6 oo codka hal goor iyo bar unbay ka dheereysaa. Eurofighter ayaa waxaa lagu sheegaa in qiimaheedu raqiis yahay. Sicirkeedu wuxuu udhexeeyaa $90,000 ilaa 120 milyan oo dollar, 90 milyan ilaa 120 milyan oo dollar, halka sicirka diyaaradda Maraykanka F-35 laleeyahay nooca la yirahda F-35B waxay gaartaa $110 milyan oo dollar. Kuwa kale oo ka raqiisanna sida F-35A waxay gaartaa 80 milyan, sida laga soo xiganayo warsidaha Flight Global oo ay soo saarto shirkadda Yurub laga leeyahay ee hubka sameysa ee BAE. Waxaana lagu qiyaasayaa howlgalka maalintii ay dagaal gasho in Eurofighterka ay ku baxayso $22,000 saacadiiba, halka diyaaradda Maraykanka F-35 saacadiiba ay ku baxayso $36,000. Dhinaca kale, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin diyaaradda F-35 waa diyaarad aan raadaradu arki karaynin, halka diyaaradda Yurub ay kaga duwan tahay oo midda Maraykanka ay kaga faa'iido badan tahay arag la-aantaas. Laakiin marka la fiiriyo xagga awoodda ee dagaalka, waxa weeye diyaaradda aan la arkayn ayaa wax weyn geysan karta.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, dagaalkii dhowaan dhex maray Bakistan iyo Hindiya, Turkigu wuxuu la saftay Bakistan, Bakistanna waxay ku dagaalamayeen diyaarado dagaal ay kasoo iibsadeen Shiinaha. Marka maxaa u diidaya Turkigu inuu dhanka Shiinaha uu wax kasoo iibsado, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ama nidaamka difaaca hawada?
Dadka la fugura arrimahani ayaa waxa ay sheegayaan Turkiga inuu door bidayo in uu wadamada Yurub wax ka gato halkii uu Shiinaha ka gadan lahaa. Arrintaasna waxaad moodaa inay tanaasulaad tahay xagga Turkiga. Dadaalada uu uga baaqsanayo Turkiga inuu qalalaaso hor la galo oo dowladda Maraykanka isku hor yimaada ayuu ka baaqsanayaa, wuxuuna rabaa in uu ka gaabiyo ama in uu ka gaabsado inuu si toosa iskaashi military ola yeesho waddanka Shiinaha, sidaas sidii hore u dhacday markii uu Ruushka la yeeshay oo uu ka gatay gantaalada difaaca cirka S-400. Inkastoo Shiinaha ay leeyihiin diyaarado casri ah sida diyaaradda J-30 la yiraahdo aan raadarado arki karaynin dhuumanaysa, Turkiga waxaad moodaa inay u muuqato inay raadinayso inay xal u raadiso inay ka baaqsato qalalaaso inay Maraykanka la gasho, gaar ahaan marka la fiiriyo in dowladda Maraykanka ee Donald Trump uu hadda horseed ka yahay inay isku dayeyso inay xadido ganacsiga la leeyahay waddanka Shiinaha.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Turkigu wuxuu xubin ka yahay NATO, waxaana ku jira xeerka qodobka shanaad ee dhigaya in haddii dal xubin ka ah isbahaysiga lasoo weeraro in ay la macno tahay in NATO oo dhan lasoo weeraray, ayna tahay inay ka jawaabaan isbahaysi ahaan. Marka haddii Turkigu uu haysto damaanadaas, maxaa ku qasbaya waxaana howl ah?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Adduunku waa isbedelayaa. NATO waxaa qoorta ugu jira oo ay ka baqayaan in waddanka Ruushka uu soo weeraro. Ruushka iyo waddanka Turkiga heshiis ayaa ka dhexeeya. Dagaalkan agabka ay u siinayaan waddanka Ukraine wadamada NATO waxaad moodaa inuu colaadda sii fogeeyey, waxaana la qiyaasayaa sida ay dhinacyada Yurub oo dhan kasoo baxayso 5ta sano soo socota inay lama huraan noqonayso in fooda la istiro wadamada NATO iyo Ruushka. Laakiin wadankan Iran, wadankan Turkiga wuxuu u hanqaltaagayaa adduunka, maadaama wadamadii Yurub ay gacmahooda kasii baxayaan saameyntii ay caalamka ku lahaayeen, in uu noqon doono mid ka mid a awoodaha waaweyn oo soo baxay. Ma uu rabo marka inuu qalalaaso abuuro. Shiinaha xiriir wanaagsan ayuu leeyahay, Maraykanka xiriir wanaagsan ayuu leeyahay, NATO iyo Yurub xiriir wanaagsan ayuu leeyahay. Laakiin sida ay wax ku socdaan dhexdhexaad cid sii ahaan doonta ma jirto sida wax isu bedelayaan. Laakiin waqtigan u daynaynaa waxa uu Turkiga yeeli doono. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu xeeleysanayo oo wax soo saarkiisa xagga militariga, xagga cirka ha noqoto oo diyaaradaha droniska ugu casrisan ayuu leeyahay, xagga gantaalada waa arkaysaa gantaal guuxiisa ka dheereeya oo ridada fog oo samaystay, xagga marka la fiiriyo ciidanka baddana awood ballaaran ayuu leeyahay. Waxaa sidoo kale uu ka shaqeynayaa isxulufaysi inuu wadamo badan la galo. Dowladda Soomaaliya wuxuu la saxiixday heshiis xagga difaaca ah oo markii ugu horreysay Turkiga uu meelo ka fog ee waddankiisa uu ciidamadiisa iyo geenayo iyo agabkiisa dagaalka iyo maraakiibtiisa dagaalka. Waxaad moodaa marka Turkiga inuu xeeleysanayo, saaxiibo cusub dumanayo, adduunka isbedelayana inuu il ku hayo, xifaaltanka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha inuu il ku hayo, xifaaltanka ka dhexeeya Ruushka iyo wadamada reer galbeedkana uu isha ku hayo. Waxaad moodaa inuu ka shaqeynayo dantiisa gaarka ah. Waxaanan u daynaynaa waktiga sida ay wax isu bedelaan.